In la lisay la og yahay, nin kastaaba ha sheegto. Halkan iyo meeshan aanu joogno waa dal ay xukunto oo ay leedahay ummadda reer Somaliland. Qarannimada aanu halkan ku joognana waa mid aanu ku hayno dhaqan, shacab iyo gacanintaba. Cid kasta oo halkan timidna cid bay marti u tahay. Cid kasta oo halkan timid cid bay marti u tahay, waana la hubaa. Qaar baa yidhi wasiir baa tahay ee siyaasadda ka hadle, maba yaqaano macnaheedu wasiir waxa uu yahay. Wasiirku waxa uu yahay, anigoo madax dhaqameed baana halkan reer Somaliland waxaan ka wadaa salaanaan uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweynena u ah, abtina wiilka u ah garaadka la boqray. Waxaan kaloo wadnaa wasiirkii biyaha oo aan isleeyahay magaaladani waxa ugu weyn ay u baahan tahay waa biyo, oo aannu maanta dhagax dhigi doonno mashruuc ka badan half a million dollar. War meel la sacabinayn. Waa ku celiya, ku celiya. Meesha ciddii wax ku darsataa leh. Horena waanu imid, maantana waa joogaa. Miyaanan waddadii oo half a million dollar ku baxay soo dhisin? Waar miyaanan dhisin? Miyaanan biyihii Xargagare u samayn? Waanu samaynay. Garaadka waxaan leeyahay, ama waxaad ku hoggaaminaysaa bulshada khayr iyo barwaaqo iyo badhaadhe, oo ah inaynu noqonno garaad lagu yaqaano nabad, soo hilow, horumar ayaannu kaa rabnaa. Wakhtiyadan dambe waxba qarin maayo, bal aanu annagu intayada taytallada haysannaa, inta taytallada haysataa ha bardoodanto oo hays haysato oo kuraasta ha lagu kala duwanaado, laakiin garaadadu guri bay joogi jireen, dad bay u talin jireen, madax dhaqameed bay ahaayeen. Waxaan codsan lahaa inaanay raggayaga kuraasta iyo siyaasadda isku haya aanay garab ordine, ay ku ekaadaan madax dhaqameedkooda. Ummadda reer soo aan halkan fadhiyona waxaan leeyahay, aanu waxtar ku tartanno dadka. Cid kasta oo timaadda iyo cidda aad jeceshihiin waa inay cid wax idin tari karta noqotaa. Annagu haddaannu nahay dowladda Somaliland, waxaannu diyaar u nahay in aannu dadka wax tarro, hadday ceel tahay, hadday waddo tahay, hadday MCH tahay, hadday iskuul tahay, hadday shaqaale tahay, hadday askar tahay, inaannu dadka wax tarro ayaannu u nimid oo u joognaa oo ku matelnaa oo aannu kaga tagnaa oo ku nimaadnaa. Qori lama nimaadno, maag lama nimaadno, cay lama nimaadno, wax iska sheeg lama nimaadno. Hanti baannu la nimaadnaa iyo waxtar aanu dadka la daba soconno. Maanta, maanta, maanta waxaannu dhagax dhigaynaa mashruuc half a million dollara. Yaa nagula tartamaya? Guul baan.